Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubintan. Waxaanu ku eegi doonaa naadiga kubadda cagta ee City iyo weliba macalinkeeda Pep Guardiola. Maxay tahay sanadka mushkilada ku dhacday? Maxaan u arki weynay kooxda kubadda cagta City sanadihii lasoo dhaafay wixii iyadu ay sameyn jirtay? Sanadkanne mashaakilka iyadu halkee ay ka dhibaatoon doontaa oo ilaa hadda xilciyaareedka inta ka harsan ay mushkilad kala kulmi kartaa? Inta haatan ay soo ciyaartana iyadu maxay ahayd mushkiladeeda dhabta? Waxyaabahaasoo idil ayaanu ku eegi doonaa. Daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa sii share garaysan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiimayno daawadayaal inaan ugu dhiirigelisaan mar walbana. Waan idinkaga mahad celinaynaa si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube, waayo idinku waxaad tihiin kuwaanu markaasi ugu muhiimsan ee markaasi mar walbana dhiirigeliya. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Manchester City, tan iyo bilowga xilciyaareedkan marka la fiiriyo dhowr iyo toban kulan ilaa iyo shantii kulan ee ugu horeysay, marka la fiiriyo nadiga kubadda cagta City, wax badan oo markaasi xilciyaareedyadii hore aan lagu aqoon baa kasoo baxay. Marka la fiiriyo in iyadu ay lumiso kulamo markaasi aada u fududa, marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee Norwich oo kale, Crystal Palace oo iyadoo kale. Crystal Palace noocuma waa koox adag, laakiin haddana marka la barbar dhigo City, haddii sanadkii hore siday ahayd ee ahaan lahayd, macnaha Crystal Palace walaa kheyra uma joojin lahayn marka la fiiriyo. Marka waxyaabo badan ay lumisay oo sanadkii hore aan lagu aqoonin ayaa jiray. Dabcan sanadkii hore waxyaabihii ay lumisay waxaa kamid ahaa oo markaasi sanadkii hore ay ku dadaashay, laakiin sanadkan ay lumisay dhibco fara badan. Marka laga hadlayo kooxaha dhibcaha ka qaatay, waxay ahayd naadiga la tartamaysay oo kale, naadiga Liverpool. Dabcan Liverpool markaan ka hadlayno, Liverpool sanadkan way ka duwan tahay tii sanadkii hore, sababtoo ah Liverpool sanadkan waxay tahay mid aada uga xooga marka laga hadlayo weliba dihniyan ama maskaxiyan diiradda saaraya kulanka 90-ka daqiiqo. Kooxda waxay tahay mid maskaxda ku jirta, isla markaana maskaxdeeda xaadir u ah. Marka sanadkan way ka duwan tahay sanadkii hore, mana la babardhigi karo. Laakiin naadiga kubadda cagta City iyaduna way caawisay Liverpool, waxay ku caawisay sidii sanadkii hore ay ahayd ma aha, oo hoos u dhac ayaa laga dareemaya. Marka ugu horeysa, naadiga kubadda cagta ee City xidigaheedu, hore waxaan u iri bilowga xilciyaareedka, Pep Guardiola maxay siinayaan oo markaasi xidigihiisa oo cusub? Sababtoo ah kooxda markay ku guuleysato Premier League, markay ku guuleysato koobka markaasi FA Cupka, markay ku guuleysato koobka Carabao Cupka, yacni intii maxalliga ahayd oo idil iyadoo ay ku wada guuleystaan, xidiguhu maxay siinayaan oo macalinku ay u hayaan oo kale? Macnaha waxaa meesha ka baxaysa noocuma xiisihii iyo rabitaankii dheeraadka ahaa. Kooxdu waxaa keliya ay u dagaali karaan waxay tahay markaasi koobka UEFA Champions League. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Liverpool tusaale aan usoo qaadano, inkastoo Liverpool ay xoogan tahay, waqti qurux badan ay ku jirto, haddana taageeraheeda mid kasta markaad weydiiso, tiraahdo Champions League miyaa rabtaa sanadka mise horyaalka, horyaalka ayuu ku leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu muujinayaa Champions League inuu haysto oo baahi u qabin, laakiin koobka horyaalka uu yahay midka ugu xiisaha badan uguna xamaasada badan. Marka nadiga kubadda cagta ee City noocuma wax xidigaheedu markaasi xiise geliya oo aan ahayn Champions League, ile maxalliga dhammaantood way kusoo wada guuleysteen, wax cusub oo markaasi dareenkooda kiciya, waayo dhiiggii waa xidigihii, xidigihii ayaa ciyaaraya, macalinkii waa kii noocuma markaasi, inkastoo dhaawacyada aan u iman doono, laakiin waxyaabaha dhacay ayay qayb ka ahayd marka la fiiriyo xidigaha. Sababtoo waxaan arki jirnay mar qura, macquul maaha in ma aragtay 11 xidig oo kamid a kuwa ugu fiican caalamka mar qura mustawahooda hoos u dhaco. Macnaha inaad aragtid De Bruyne oo mar qura hoos u dhacaya, Bernardo oo sanadkii hore aan ahayn marka la fiiriyo siduu ahaa, David Silva oo sanadkan intiisa badan dhaawac isaga maqnaa. Marka la fiiriyo xidigaha kooxda kubadda cagta City, xitaa Benjamin Mendy, kulligood waxaad dareemaysaa hoos u dhac xoogan, weliba yacni in aad dareemaysidba noocuma ruuxdii ku jirta iyo rabitaankii dheeraada, raqba aan jirin marka laga hadlayo horyaalka xaggiisa. Okay, inkastoo qof kasta inuu guuleysto jecel, laakiin waxaa u baahan tahay wax ku dhiirigeliya. Liverpool waxa ugu weyn ee dhiirigelinaya waxay tahay, waayo 27-kii markaasi, cafwan, 30 sano inaysan ku guuleysan marka laga hadlayo Premier League waa waxa ugu muhiimsan. Dabcan xamaasadaha marka la fiiriyo, inkastoo Klopp diiradda uu saari doono xitaa Champions League, laakiin haddana wax ka xiisa badan ma jiro Premier League. Marka waa waxa maaragtay dhadhanka u yeelaya sanadkan cid kastana ay markaasi, cid kasta oo dhexdhexaad ayaan ka hadlaya, kama hadlayo taageerayaasha kooxaha kale, laakiin cid kasta oo dhexdhexaada waxay markaasi garab istaag amaba ay jeclaan lahayd Liverpool inay qaado, sababtoo ah markii ugu horreysay ayay noqonaysaa 30 sano kadib. Noocmaa tacaatufna way u sameynayaan, laakiin dabcan ninkii dhinac taageera dhinac buu taageeraya. Okay.
Naadiga kubadda cagta Liverpool sheekadeeda meel aan dhigno. Naadiga kubadda cagta ee City mushkiladeeda labaad ee la dhibaatootay waxay ahayd dhaawacyada nocuma. Marka laga hadlayo in kulankii Community Shieldiga Sane uu ku dhaawacmo oo isagu muhiim u ahaa, suuqii inta uu furnaana uu diiday ninka la yidhaahdo, ninka lagu magacaabo Pep Guardiola, Harry Maguire markii laga qaatay, xidig kale inuu qaatana uu isagu diiday, waxay ahayd dharbaaxo kale oo laga garan karay xaaladda kooxda inay iman karayso, sababtoo ah waxaanu aragnay in waxaasoo idil maaragtay ay sii qornaayeen. Qadarta Rabbi marka laga hadlayo, qeybka cidna ma oga, laakiin scenario silsilado bay ku yimaadeen in Sane uu dhaawacmo, ay diidaan, haddana suuqa magalayna yidhaahdaan oo xidig garaba. Sane noocma in badan lama tabin, laakiin ninka si weyn loo tabay waxay ahayd ninka la yidhaahdo ama waxa uu ahaa ninka la yidhaahdo Laporte, waayo hogaamiyihii dhabta. Waxaanu aragnay Otamendi isagoo kaadka isaga jir jira aan hogaamin karin, dabcan isfaham daro, dabcan nin aan ahayn marka la fiiriyo difaac la yidhaahdo Fernandinho isagoo la ciyaarsiiyo. Marka Fernandinho difaac la ciyaarsiiyey, maxaad lumisay adiga? Fernandinho difaac la ciyaarsiiyey waxaa ka fiicnaan lahayd Garcia iyo weliba Eric Garcia xidiga difaaca iyo Otamendi. Sababtan kuu sheegay, dadka qaarkii way diidi karayaan, laakiin adi marka aad Fernandinho difaac ciyaarsiisay, Fernandinho aan difaac ahayn, marka qaarkii tamarkiisa ama istaagiisa, meesha uu istaagayo, si markaasi qalada uu istaagayo aad arkayseen oo goolkii ugu dambeeyay Son aad ka garan karaysaan. Yani kula goolal badan ayay noqdeen xilciyaareedkan, maaha keligii. Yani waxay ahayd mid kamid a qaladaadkii ugu weynaa macalinka uu galay. Okay, adig marka aad ciyaarsiisay ninkaas, booskaasina waa dayacday oo xidigan booskaas sidii la rabay kagama buuxin karayo. Sidoo kale waxaad lumisay booskii xidig burburiya, waayo Rodri waxaan arkaynaa xilciyaareedkan mustawihiisu in uusan ahayn sidii la rabay, walaa Fernandinho. Fernandinho waxaa uga fiicnaan lahayd kubad joojiyaha booskiisa caadiga, sababtoo weerarkan awood dheeraad uu siin lahaa, laakiin Rodri sanadkan wixii la rabay muusan samayn. Sidoo kale marka aan ka hadlayno xitaa difaacyada dhexe, marka aad rabtid difaacyada dhexe kooxda kubadda cagta ee City, Fernandinho haddii difaaca burburiyaha uu ciyaari lahaa, noocma faa'iido badanna way u helad, ugu yaraan way kasoo laaban lahayd wax kastoo ku dhici lahaa, sababtoo ah Fernandinho booskan uu u samaysan yahay. Laakiin ninkan Pep Guardiola waa sax, meel xidigo badan buu ciyaarsiiyey. Mar waxaanu aragnay Barcelona isagoo jooga uu ciyaarsiinaya difaac. Waxaanu aragnay xidiga qadaxa hadda kahor laga soo qaaday Liverpool, dadkii hore u daawan jiray, ninka la yidhaahdo Mascherano. Marka Barcelona waxaa laga dhigay difaac, Pep Guardiola door weyn buu ku lahaa. Busquets in difaac uu ciyaaray waanu aragnay. Javi Martinez Bayern markii uu joogay isagu inuu ciyaarsiiyey waanu aragnay. Waxyaabahaas oo idil waanu aragnay markaan ka hadlayno. Laakiin haddana naadiga kubadda cagta ee Liverpool marka aan rabno inaan ka sheekeyno sanadkan, iyadu inay u qalantay kama hadlayo, laakiin City iyada way isdhigatay. Yaan laga diidin in Norwich dhibco ay ku lumiyaan, in ay ku lumiyaan Crystal Palace, in dabcan labada kooxood ee City iyo weliba tawfiiq noocma way jirtaa oo inay ku waafaqin waxyaabahaas oo idil, laakiin haddana noocma wax badan baa jira oo hoos u dhaca kooxda kubadda cagta City ka muuqda. Marka in aanu falanqeynay oo idinkuna aad markaasi ka heshanaya rajeynaya muuqaalkan, idinkuna like nagu sii dhiirigeliya, siina share gareeya, saaxiibadeen la wadaaga, muhiimana to daawadayaal. Aad baan umahadsantihiin saaxiibada. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Guddiga gacanta ku haya dhismaha maktabadda buugaagta ee Burco, Burco Library, waxay ka codsanayaan dhammaan dadweynaha adduunka daafihiisa meel kasta ay ka joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha buqcadda u muhiimka dadka ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimada Burco. Haddaba dhismaha ayaa u kala bixi doona dhowr qaybood oo kale ah qeybta dadka waaweyn, qeybta caruurta iyo guud ahaan qeybaha kale ee ardayda iskuuleeda iyo jaamacadaha dalka. Waxaa kaloo ku jiri doona masjid lagu cibaadaysto, sidoo kale qeybta keedinta hidaha. Waxaa kaloo ku jiri iyo qeybta dhalinyarada ay ku ciyaarto youthka. Waxaa ku jiri doonta qeybta jimicsiga ee gymka haddii uu Rabi raalli ka. Waxaa hubaala inay ku noqon doonto wax kastoo aad la baxday sadaqo jaari ah oo ka qayb qaado dhismaha librariga ee Burco Library, iyadoo dadka meel kasta ay joogaan laga codsanayo inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka librarigan.
Waxaan jecelahay inaan ogeysiiyo dadweynaha reer Somaliland, gobolkay doonaan baa ka soo jeedeen, degmaday doonaan baa ka soo jeedeen, inuu socdo mashruuc ah maktabad laga dhisayo magaalada Burco, oo guddideediina qaar halkan joogaan. Anigoo ah chairmankoodii oo ku hadlaya magacooda, waxaan jecelahay dadweynaha reer Somaliland iyo madaxda iyo madaxweynayaasha mustaqbalka ee arrintaa inaad nagu taageertaan haddii Ilahay ka dhigo.
Library-ga Burcana annaga oo cid ahaana $1000 baan ku deeqaynaa, insha Allahu tacaala.
Waad aragtaan mashruucu inuu dhowr qaybood kale leeyahay, laakiin waxaasoo dhan waxa weeye inuu ilmihii waliba maaragtay oo Somaliland jooga, particularly regionka Togdheer, uu iman karo meel uu wax ku barto, uu buug ka helo, buugta adduunka u casrisan, hadday noqoto diin iyo hadday noqoto aqoon kale oo maaragtay maadi oo ay kororsanayaanba.
In aad taageertaan oo aad xooggiinna gelisaan, waayo waa caasimaddii ku-xigeentii labaad. Markaa inaynu meesha dadku ka soo baxayaan in loo sameeyo library, guddideedii way joogaan, gacanta ayay ku hayaan. Markaa waxaan idinka codsanayaa inaad taageertaan oo aad si xoog leh aad u taageertaan.
Haddaan library maqallo ama maktabad maqallo, waa meesha naftana lagu kobciyo, caqligana lagu dabiibo, oo naftu caloosha dee cuntay u baahan tahay, dawana caqligu waa u baahan yahay. Cilmigu marka iyo wax akhrisku waa cuntadii iyo dawadii nafta iyo caqliga.
Burco, magaaladii aan macalimadda ka ahaa, iskuulkii Burco aan ku soo barbaaray, marna macalimad ka ahaa, in maanta laga wado in laga furo library ama meel lagu kaydiyo bugaagta. Cilmigu waa waxa ugu qiimo badan.
Sidoo kale wixii tabarucaada waxay kusoo hagaajin karaan ciwaanada shaashada ka muuqda.